Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu lqadri makiyatun wa aayaatuhaa khamsun. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda la yidhaah Suuratu lqadri, suuratu innaa ansalnaahu fii leylati alqadri. Suuraddaas ayuu casharkeennu caaw ka bilaaban hayaa insha Allah. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratulqadri baa loo yaqaannaa, waana qur-aanka qaybta makiga la yidhaah bay ka mid tahayoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ka hor bay ku soo degootay. Wa aayaatuhaa khamsun, aayaadkeeduna waa 5 aayadood. Waxayna suuraddaani ka hadashaa can bad'i nusuuli alqur'aan, ee qur-aanka soo degooshadiisii bay ka hadashaa habeenkou bilowday, wa can fadli leylati alqadri calaa saa'iri alayaami waashuhuur. Leyladan leylatulqadarka la yidhaahdo ayay ka hadashaa oo ay ka fadli badan tahay maalmaha, bilaha, owqaadoo dhan habeenka ugu fadliga badan oo cajiibkaa bay ka hadashaa. Wa limaa fiiha min alanwaari waaltajalliyaati alqudsiya waalnafaxaati alrabbaaniya allatii yufiiduha albaari jalla wacalaa calaa cibaadihi almu'miniin takriiman linusuuli alqur'aani almubiin, kama tataxaddathu can nusuuli almalaa'ikati alabraari xataa duluuci alfajri, fayaa lahaa min leylatin cadiimati alqadri, hiya khayrun cinda allaahi min 1000 shahrin. Waa habeen aad u barako badan, waa habeenkii qur-aanku soo degooday leylatulqadarku. Marka leylatulqadarkaas bay ka hadashaa suuraddaani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu anzalnaa waxaannu soo dejinnay, hu qur-aanka ayaan soo dejinna buu Ilaahay yidhi, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, maa leylatulqadri, sharafta habeenkeedu waxay tahay? Leylatulqadri, sharafta habeenkeedu, khayrun waa midka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood oon habeenkaasu ku jirin bay ka fadli badan tahay. Tanazzalu waxaa soo degota, waxaa soo degdeganaysa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu Jibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisay soo degoodaan, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisay ku soo degoodaan, min kulli amrin, amar kulligiis bay la soo degoonhayaan. Salaamun hiya habeenkaasi, hiya habeenkaasi salaamun waa nabadgelyo, xataa madlaci alfajri, ilaa madlaci alfajri, ilaa qorraxdu ay ka fajrigu oo salaadu ka caddaato. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allahaasoo arraxmaani naxariista caamka ah naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariistaan abtadi uu ku bilaabanhayaa magaciisa. Leyl innaa annagu anzalnaahu, qur-aanka waxaannu soo dejinnay, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, sharafta habeenkeedu waxay tahay? Leylatulqadri, sharafta habeenkeedu, khayrun waa midka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood. Tanazzalu waxaa soo degoota almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu Jibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisa bay soo degoodaan, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisay la soo degoodaan, ay ku soo degoodaan, min kulli amrin, amar kulligiis bayna la soo degoodaan. Salaamun hiya, hiya habeenkaa u soo hormari, hiya habeenkaasi salaamun duus salaamun nabadgelyo weeye, xataa madlaci alfajri, ilaa salaadda ay ka caddaato. Waa habeen nabadgelyo ah, waxa weeye maalinkeeda ilaa laga bilaabo salaadda laga gaaro, waxa weeyaan waxay noqonaysaa habeen asaga dhan nabadgelyo ah. Haddee suuraddaani waxay ka hadashaa leylatulqadar bay ka hadashaa. Leylatulqadarku waa habeen aad u fadli badan, waa habeen aad u barako badan, waa habeen aad u sharaf badan. Leylatulqadar waxaa leylatulqadri loogu magacaabay waa sharafta ou leeyahay, waa sharafta iyo barakada ou leeyahay, waa weyninka iyo qaymaha Rabbi agtiisa uu ku leeyahay. Waa leyladda la qadarana waa la yidhi.
Wax kasta oo dhici doona min haadihi sana ila sanati alqaabila, sanadkaas iyo sanadka ku soo aadan inta ka dhaxayda, waa wax kastaoo dhacaya baa la qadaraa. Layladdan laylatulqadarka la yidhaahdo, laylatulqadriga la yidhaahdo, waa layladii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, sida Ilaahay aayaddan uu nagu leeyahay: innaa annagu anzalnaahu fii laylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeenka laylatulqadar la yidhaah baan soo dejinnay. Hadda laylatulqadar ayaa qur-aanka la soo dejiyey, bisha Ramadaan ayaa qur-aanka la soo dejiyey, Nabiyullaahi Moxamed ayaa lagu soo dejiyey, ummatu ummadaha oo ummaddood ummatulmuxamadiya loo soo dejiyey, Makal Mukarama nabigoo joogaa lagu soo dejiyey, ummadaha ummaddii ugu khayr badneed baa loo soo dejiyey. Waxa weeye layladan marka waa laylo barakaysan, waxay ka khayr badan tahay laylatulqadarku 1000 bilood oo markii loo beddelo sanadka gaaraysa 83 sano iyo 4 shuhuur, 83 sano iyo 4 bilood. Habeen intaas ka tir ee la eg, 1000 bilood oo intaas la eg ayay halkan habeen uu ka sii fadli badan yahay. Laylatulqadarka sababtii ay ku soo degootay suuraddaani oo nabiga calayhi salaatu wasalaam layladan barakada badan loo siiyey, waxaa la yidhaahday waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuulku uu sheegay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam nin xirtay nabiga waxaa loo waxyoodoo loo sheegay nin wada jiray baa la yidhi lebis hub ayuu wada jiray, jidka Ilaahay buu ku duuli jiray. Wuxuu nabigu la wariyey, waxaa la wariyey nabiga inuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam nin ka mida reer Banu Israa'iil oo jihaad 1000 sano jihaad ku jiray, oo 1000 sano hub watay oo intaa jihaad ku jiray. Markaasuu rasuulku la yaabay markii arrintaas Ilaahay u sheegay, muslimiintiina arrintaas bay la cajabeen. Wa tamannaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam liummatihi, nabiguna ummaddiisa wuxuu la jeclaaday Ilaahay inuu darajo waaweyn gaarsiiyo. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi jacalta ummatii akhsara alumam acmaaran wa aqallihaa acmaalan. Ilaahayow ummaddayda waxaad ka yeeshay ummadaha midda ugu cumriga gaaban, midda ugu camalka yar bayna noqonayaan camalka yar. Marka aniga ummaddayda waxaan la rabaa wanaag inay gaaraan. Fa acdaahu llaahu laylata alqadri. Markaasuu Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey leyladan sharafta badan ayuu siiyey. Markaas ayaa la yidhi: laylatulqadri khayrun laka waliummatika min 1000 shahrin jaahada fiiha daalika arajul. Waxay leyladaanu uga fadli badan tahaa lagu yidhi 1000 bilood oo ay uu ninkaasu jihaadka ku jiray baa la yidhi. Habeenkan baa kaaga fadli badan adiga iyo ummaddaada 1000kii bilood oo ninkaa Israa'iiliga ah reer Banu Israa'iila uu duulaan ku jiray ummaddaada, halkaas habeen oon siinay baa ka fadli badan. Hadda habeenkaa wuxuu yidhi Imaamulmujaahid: camaluhaa wa siyaamuhaa wa qiyaamuhaa khayrun min 1000 shahra. Habeenkan camalfalka la sameeyo, soonka maalinkiisa la sameeyo, qiyaamka iyo salaatuleylka habeenkaas lala yimaado, acmaasha la sameeyaa waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood oon laylatulqadar ku jirin wixii la sameeyo. Halkaas habeen ayaa ka fadli badan. Habeenkan laylatulqadarka ah wuxuu ku jiraa habeennada fadliga badan. Habeenkii nabigeennu ee islaamka taariikhda waaweyn kule buu ku jiraa. Habeenkii nabigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam, habeennada waaweyn oo taariikhda laga yaqaanno oo waxa weeye xaadisaadka ee cajiibka ah oo waxa weeye muslimiinta taariikhda ugu jirta ayuu ku jiraa. Habeenka laylatulqadarkaa habeen barakaysan oo muslimiinta u xisaaban buu ku jiraa. Habeenkii nabiga la dheelmiyey habeennada waaweyn oo taariikhda le buu ku jiraa. Habeenka Carafo la taag maalinka habeenka Carafo maalinkeeda la istaaga iyo maalinka Carafaba habeennada waaweyn bay ku jiraan. Habeenka Jumcadaahu waa habeen barako badan, habeennada waaweyn buu ku jiraa. Bisha Shacbaan niskeeda habeenka ah habeennada waaweyn buu ku jiraa. Habeennada ciiddu habeennada waaweyn bay ku jiraan. Waa habeenna kulligood taariikhda ku leh macnaha xusitaan iyo magac ku leh. Maalinka Carafo maalmaha waaweyn oo cajiibkaabuu ku jiraa. Maalinka Jumcadu maalmaha cajiibka badan buu ku jiraa.
Habeen iyo maalin markii la isgarab dhigo habeenka ayaa fadli badan. Marka habeenkan laylatulqadarkaa sidaas baa lagu tilmaamay. Qur-aanka ayaa soo degooday. Haddee qur-aanka innaa ansalnaahu fii leylati alqadri baa la yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi innaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Aayad kaleoo suuratulbaqara ku jidhana Ilaahay wuxuu yidhi shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu ilaa aakhiri alaaya. Qur-aanka Ramadaan baan soo dejinnay. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu nagu leeyahay leylatulqadar aan qur-aanka soo dejinnay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi innaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka habeen barakaysan baan soo dejinnay. Marka sida looga hadlaa waxa weeye, qur-aankana sida taariikhda la og yahay 23 sano ayuu ku soo degoonayay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. 13 sano nabigu markii rasuul laga dhigay Makal Mukarama ayuu rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam. 40 sano ayuu cumrigiisu marayey. Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey. 10 sano, 13 sano ayuu Maka diinta ku faafinayey. Waa hijroodoo Madiine ayuu u wareegay. 10 sano ayuu diinta faafinayay oo qur-aanku ku soo degoonayey. Qur-aanku isku dar 23 sano muddo gaaraysa ayuu soo degoonayey, sida ay sheegeen saxaabtii nabigu caddeeyeen, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha qur-aanka waxaa la soo dejiyey looxulmaxfuudkaa laga soo qaaday kulligii isagoo kulansan. Habeen laylatulqadar ah ayaa qur-aanka la soo dejiyey. Looxulmaxfuudkaa laga soo qaaday, ka soo qaadeen malaa'igtu meel la yidhaah Baytulcisa oo samaa'u dunyaa, toddobada samo middaan u sokayda meel ku sugan bay malaa'igtu keeneen. Kabacdina Jibriil baa 23 sano hadba aayaddiiyo xukunkii loo baahdo ayuu soo qaadaya baa la yidhi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo dejinayay. Anzala allaahu alqur'aana jumlatan waaxida min allawxi almaxfuud ilaa beyt alcisa min asamaa'i addunyaa, huma nazala mufasalan bixasabi alwaqaa'ici fii 23 sana calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayay taariikhuhu caddeeyeen, sidaas ayay mufasiriintu caddeeyeen. Haddaba layladan laylatulqadarka ah waa habeenkii qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa la yidhi qur-aanka habeennada habeenkii ugu fadliga badnaay ayaa la soo dejiyey, waa laylatulqadri. Qur-aanka bilaha bishii ugu fadliga badneed ayaa la soo dejiyey, waa bisha Ramadaan. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ambiyada nabigii ugu fadliga badnaa, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey magaalooyinka magaaladii ugu fadliga badneed nabigu asagoo jooga calayhi salaatu wasalaam, waa Maka Almukarama. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey ummadaha ummaddii ugu fadliga badneed, waa ummatulmuxamadiya. Ilaahay 70 ummadood ayuu abuurow soo saarou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan ayaana ugu khayr badan, sida Ilaahay qur-aanka uu ku caddeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar ayuu Ilaahay yidhaahday. Qur-aanka marka ummadaha ummaddii ugu fadliga badneed baa loo soo dejiyey. Haddee bilaha bishii ugu fadliga badneedna waa la soo dejiyey. Habeennada habeenkii ugu fadliga badnayna waa la soo dejiyey. Magaalooyinka magaaladii ugu fadliga badneed nabigoo joogaa lagu soo dejiyey. Nebiyaalka nabigii ugu fadliga badnayna waa lagu soo dul dejiyey. Intaas oo darajo ayuu isku soo maraa. Waa kalaamullaah, looxulmaxfuud buu ku sugan yahay. Jibriil baa ka soo qaaday, Nabi Moxamed buu soo maray calayhi salaatu wasalaam oo u soo waxyooday. Markaasuu nabiguna ummadda u soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu qur-aanka marka taariikhdiisu ay tahay. Layladan laylatulqadri baa la yidhaahdaa. Waxay ka fadli badan tahay laylatulqadarku acmaasha aad samaydo, salaatuleylka lala yimaado, akhriska qur-aankaoo la akhriyo, ilaah tuugga lala yimaado, noolaynta habeenkaas la nooleeyo. Haddiiba Ilaahayba ku waafajiyo oo habeenkan Ilaahayba uu ku waafajiyo, waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. 1000 bilood oo aysan ku jirin leyladaani ay ka fadli badan tahay. Fadligaasna waxay ku heshay baa la yidhi saddex wej.
Ayuu Ilaahay ku tilmaamay fadligeeda. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ay ka fadli badan tahay ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. 1000 bilood bay ka fadli badan tahay baa la yidhi. Darajada kale waxaa lagu tilmaamay tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha baa la yidhi. Malaa'igta ayaa soo degoota, waa darajo kale. Darajada saddexaad waxaa lagu tilmaamay fadligeeda salaamun hiya xataa madlaci alfajri baa uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa waagu ka baryo waa habeen nabadgelye ah. Marka laylatulqadarka aad baa loo ammaanay wanaaggeeda. Hadda waxaa la yidhi 1000kan bilood haddii la xisaabiyo in mise sano ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa oo lagu qadaray 83 sano, 83 sano iyo 4 bilood oo u dhikamaa 1000 bilood markii la xadeeyo, intaas u dhikamaa. Habeenkan marka waxa weeye laylatulqadarka la yidhaahdo wuxuu ku dhex qarsoon yahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan baa lagu dhex qariyey 30keeda si loo dadaalo. Habeen gooniyahoo la yidhaha habeen hebel, haddii la odhan lahay waa habeen hebel laylatulqadarku, qof walba habeenkaasuu sugan lahay baa la yidhi. Bisha dhanba si loo dadaalo waa lagu dhex qariyey. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ayuu aad ugu sii dadaali jiray. Weliba 10ka dambe tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, 29, habeennadaa tirada isdheerka ah aad uga raadiya buur oo ku dadaala laylatulqadriga. Habeenka 21 koobaad iyo habeenka 27aad gaar ahaan waa labada habeen oo a'immadii islaamku ay dhaheen laylatulqadarka aad baa loogu malaynayaa. Marka bisha Ramadaan waa bil aad u barakaysan oo Ilaahay xaggiisa barako weyn ka leh, oo dunuubta lagu mayro, oo laylatulqadar lagu dhex qariyey. Habeenkaas waxa weeye qofku bisha dhan inuu dadaalo ayay shareecadu amartay si habeenkaas Ilaahay u waafajiyo. Habeenkaas haddii Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay ku dareensiiyo, waxyaabaha lagu dareemo habeenkan laylatulqadar inuu yahay waxaa ka mid ah mana kululaa la yidhi habeenkaasi, mana qabow badna. Subaxeedana qorraxdu waxay soo baxdaa ayadoo iftiimayda oon shucaac lahayn ay soo baxdaa baa la yidhi. Habeenkaas waa habeen nabadgelye ah. Caa'isha waxay ku tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, in calimtu laylata alqadri ma aquulu fiiha, haddaan layladaas ogaado maxaan dhahaa bay tidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, quulii waxaad tidhaahdaa allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibbu alcafwa facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun kariimun, Ilaahayow, allaahumma yaa Allaheeyow, innaka adugu cafuwun mid cafin badan baa tah, kariimun ilaah wanaagsan oo deeq badan baa tah, tuxibbu alcafwa cafintana waa jeceshahee, facfu cannii ilaahu isakay cafi dheh buu yidhi. Akhrajahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, wa akhrajahu annisaa'iyu aydan wa bnu Xibbaan. Culummada culamaa'u sunanka ayaa soo saarahayaan. Marka waxa weeye xadiidku waa sidaas, waa xadiis saxiix ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhri buu yidhi ducadaas haddii Ilaahay layladaa ku waafajiyo. Layladaas marka laylatulqadarka la yidhaahdo waxaa lagu dhex qariyay Ramadaanka. Ramadaankoo dhan waa la dadaalaa. Habeenka ugu dambayda dadaal haysdhihin, bisha dhanba waxaa suurtagala waxa weeye inay habeenka hore ku jidho, 10ka hore inay ku dhex qarsoon tahay, 10ka dhexe, 10ka dambe, miday tahay allaahu aclam. Iska dadaal. Dadaalkeeda iyo noolaynteedana waxaa lagu nooleeyay salaad baa ka mid ah. Haddaad salaad tukan karto, jamaacadiioo lagu dadaalo, qur'aankiioo kaleeto, haddaad waxa weeye istikfaartii akhrido, haddaad laa ilaaha ila allahudii badiso, haddaad salligii rasuulka akhrido calayhi salaatu wasalaam, subxaanallahidii haddaad badido, alxamdu lilaahidii oo kaleeto, takbiirtii oo kale, wixii khayr ahoo dhan ku noolay. Cilmigoo kaleeto kutubtii iska raaco, daraasadii iska dhegayso, waa noolayntiibay ka mid tahay. Qofku markuu cilmiga dhegaysanayo, markuu cilmigii akhrinayo, markuu cilmigii akhrisanayo, markuu qur'aankii akhrinayo, markuu qur'aankii akhrisanayo, markii salaaddii uu tukanayo, markuu dikrigii Ilaahay uu ku jiro, markuu salaad iyo salaatuleyl iyo sunnadii wado, Kulligood waa inuu khayr ku jiraa, meel Ilaahay raadi ka yahay waa inuu ku jiraa, meel Ilaahay ficil Ilaahay raadi ka yahay waa inuu samaynayaa. Haddaba waxaa la yidhi laylatulqadarka maxaa loo qariyey? Waxaa loo qariyey si ramadaanka oo dhan ba loo dadaalo. Laylatulqadar ramadaankaa lagu dhex qariya baa la yidhi. Saacadda la yidhaha saacatulijaabada, yowmuljumcada 24-ka saac, saacad saacatulijaabaha ku jidhow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay hadduu ku waafajiyo adoo daaca ku jira Ilaahay uu ku aqbalayo. Si 24-ka saac jumcada loo dadaalo waa lagu dhex qariyey. Salaad shanta salaadood, salaad la yidhaha salaatulwusdaa oo fadli badan aa lagu dhex qariyey. Casirkaba ha lagu tilmaamo sida loo badan yahay, laakiin shanta salaadood baa lagu dhex qariyey. 99-ka magac oo Ilaahay, isim la yidhaha ismullaahi alacdam, oo haddii aad Ilaahay ku tuugto Ilaahay uu ku aqbalaya lagu dhex qariyey, si 99-ka magacba Ilaahay loogu tuugo. Ilaahay raadi noqoshadiisa daacaadkiisoo dhan aa lagu dhex qariyey. Inta daacaadkiisa aad qabanayso, midda sunnada iyo midda waajibka ah, midou Ilaahay raadi kaaga noqona Allahu aclam, kulligood si aad ugu dadaasho oo daacooyinka dhan loogu dadaalo, ridaha Ilaahay baa lagu dhex qariyey. Carada Ilaahay macaasidiisaa lagu dhex qariyey. Maxaa yeelay dunuubta oo dhan markaad samaynayso mid Ilaahay kaaga cadhoonaa ma ogidi, kulligoodba ka fogaaw, si aad uga fogaato waa lagu dhex qariyey. Qiyaamu saacada markay qiyaamadu dhacaydo saacad heblay imaanay lama dhihin. Xikmadda loo qariya waxaa ka mid ah si daacaadkao dhan loogu dadaalo, liyajtahiduu fi daacaat xadaran min qiyaamihaa. Maalin walba si qofku uu isku yidhaha amay berri qiyaamadii dhacdaa ayaa saacadday dhacee la qariyey. Laylatulqadarka tobanka dambe markii la gaaro, waxaan rabaa ramadaanka tobanka dambe markii la gaaro, Caaisha waxay tidhi radiallaahu canha, wuxuu ahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla kullah wa ayqada ahlah wajadda wa shadda almi'sara bay tidhi. Tobanka dambe oo ramadaanka markii la gaaro, nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan daacuu ku noolay jiray, ahalkiisu baraaruji jiray, marada ayuu adkaysan jiray, daacaadka ayuu u xanjeero jiray, waa dadaali jiray. Tobanka dambe wuxuu nabigu dadaali jiray intii hore dadaal uusan dadaalin. Ramadaanka marka la gaarana sadaqada nabigu wuxuu uga degdeg badnaay dabaysha, waxa weeye ee xagaayoodko kale waa ka sii orod badnaay. Sadaqaduu badi jiray, qur'aan akhriskuu badi jiray, toobakeenkuu badi jiray. Marka bishaasu waa bisha mu'miniintu ay ribaxa la fiirsadaan. Dadka ganacsadaahu markii ganacsigoodu uu si fiican badeecadu ay u yeelato oo markaanoo kale ay lacag badan lagu dhifo karo oy lacag badan ka helayaanay xoolahooda la sugtaana iibiyaan. Mu'miniintana ribaxooda ramadaanka ayay ribaxa dhan oo faraha badan ay helaan. Marka ramadaanka daacaadku dhammaa la badiyaa. Wax kastoo la sameeyo ramadaanka thawaabkeedu waa mudaacafulmudaacaf. Ilaahay kumayaalka la xoraynayo, Ilaahay ha nugu daro ramadaanku sidaasuu shareecadu uga sheekayday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe oo ramadaanka ictikaaf oo masaajidka uu ku ictikaafo ayuu xataa samay jiray ilaa uu ka geeriyoodaa la yidhi. Markuu geeriyooda kabacdina asawjaadkiisii baa ictikaafi jiray. Marka bishaas barakaysan oo ramadaanka ah iyo ay laylatulqadarku ku jirtaa. Bismillaahi araxmaani araxiimi. Innaa annagu anzalnaahu, qur-aanka waxaan soo dejinnou Ilaahay yidhi, fii laylati alqadri, sharafta habeenkeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam, maa laylatulqadri, sharafta habeenkeedu waxay tahay? Waa tacdiim wa tafqiim liamrihaa. Wamaa aclamaka yaa Muxamed maa laylatu alqadri waasharaf? Waa calaa sabiili atacdiim waaltashwiiq likhabarihaa baa la yidhi. Ayu shayin yabluqu cilmuka biqadriha wa mablaqu fadlihaa? Fadligeedii hadda la sheegayaa waa kana. Marka laylatu lqadri, sharafta habeenkeedu, khayrun, waa mid ka khayr badan, min 1000 shahrin, 1000 bilood, xagga sharafta, xagga fadliga. 1000 bilood oon habeenkaasi ku jirin ay ka sii fadli badan tahayba. Tanazzalu, waxaa soo degoota, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degoota, malaa'igta ayaa soo degoodaan. Waruuxu, ruuxaas Jibriil baa looga jeedaa, Jibriil baa soo degooda. Biidni fiihaa, habeenkaa dhexdiisay soo degoodaan. Biidni rabbihim, rabbigooda idankiisay ku soo degoodaan, bilaash iskagama imaanayaan, Ilaahay baa idmay.
Min kulli amrin, amar kasta oo Ilaahay xukumay la soo degoodaan, oo Ilaahay ou qadaray sanadkan ilaa sanadka kale wixii laguu qoray ay habeenkaa la soo degoonayaan. Salaamun hiya, hiya habeenkaasi salaamun waa nabadgelyo. Maalinkeeda ilaa waa agu ka beryo waa nabadgelyo, xataa madlaci alfajri, ilaa salaada subax ka dhalato waa nabadgelyo. Waa nabadgelyo waxaa looga jeedaa ha la yidhi malaa'igtii baa soo degoonaya, guri walbay soo marayaan, meel walbay masaajidii, waxa weeye Kacbadii, Baytulmaqdis, Duuru Siinaa, meel walbay ka taaganayaan baa la yidhi, ay imaanayaan oo soo dhoobanayaan. Markaasay guryihii dadka mu'miniinta ah bay soo marayaan baa la yidhi. Guri walbay soo maraan, masaajidii iyo guryihii iyo ay soo marayaan ilaa waagu ka beryo. Guri walbay soo maraan, waxay malaa'igtu leeyihiin assalaamu calayka ayuha almu'min. Waa nabadgelya. Marka habeenkaas waxaan khayr ahaynba ma socdaa la yidhi, khayr bisaa socda. Malaa'igtu waxay salaamaan mu'miniinta, walaa yuqadiru fiiha ila alkhayr waasalaama libani aadam. Saalimatun laa yastadiicu fiiha shaydaan an yacmala fiiha suu'an walaa adan baa la yidhi. Shaydaanka iyo balaayadu iyo habeenkaas inay waxba sameeyaan ma awoodaan. Waxa dhan waa laga istaagayaa, waa laga istaajiyaa sharta, ilaa khayrka bisaa soconaya baa la yidhi. Marka waa habeen nuucaasoo fadli badan, waa inaan ku dadaalnaa oon ka faa'iidaysannaa owqaaddaas fadliga badan oo diintu ay noo caddayday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alcalaqi makiyatun wa aayaatuhaa 19. Waxaannu gelaynaa haddana insha Allah suuradda magaceeda la yidhaha suuratulcalaq. Suuraddan suuratulcalaq baa la yidhaahdaa, waa Iqra magaceeda, suuratulcalaq baa la yidhaha, wa suuratu Iqrana waa la yidhaha, waa magaceedii ka mid tahay suuratu Iqra. Labada magacba way leedahay, kutubuhu qorayaan. Suuraddaana waxay ka hadlaysaa kow markii nabiga waxyiga lagu bilaabay. Qodobka labaaday ka hadlaysaana waa kibirka bini aadamka ee xoolaha iyo maalka ku takabura oo amarka Ilaahay diida. Waxay kaloo ka hadlaysaa shaydaanka la yidhaahdo Abujahal, gaalka la yidhaahdo oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cadowgiisa ahaa. Abujahal maxaa la yidhaha magaciisa? Abujahal gaalka la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa taariikhda fircawnu haadihi alumma la yidhaahdaa. Ummaddan Nabiyullaahi Moxamed fircoonkeedii aba loo yaqaanaa fircawnu haadihi alumma. Haddii lagu su'aalo fircoonkii ummadda Nabi Moxamed ma taqaanaa, waa inaad tidhaha waa Abujahal. Fircoonu haadihi alumma la yidhaha. Ummadda Nabi Moxamed fircoonkii dhibi jiray oo Nabi Moxamed ku taagnaa jiray Abujahal buu ahaa. Dagaalkii Beder baa lagu dilay Abujahal, dagaalkii Beder ayaa lagu dilay. Waxaa la yidhi markii la dilay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa Abujahal ii keenaya madaxiisa oo isoo tusaya meydkiisa aan ku farxi ayaa ii keenaya buu yidhi. Inaan meydkiisa maanta arko ayaan rabaa, yaa ii soo qaadaya oo ii keeni kara ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkoodii ugu waaweynaay ceel gorofa ayaa lagu shubay oo laga buuxiyey, korkow nabigu ka istaagay. Markaasuu Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday maanta ma hesheen? Sayid Cumaraa yidhi maxaad kala hadlee, wax dhintay waay waxaanuma iyagaa noolba, kama maqal badnidiin buu nabigu yidhi, laakiin ways idiin jawaabay. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi binu Mascuud ayaa tegey, markaasuu yidhi anaa kuu keenaya madaxiisa oo soo jiidaaya. Cabdullaahi binu Mascuud saxaabiga la yidhaahna wuxuu ahay saxaabi aan laf weynayn oo markii la tilmaamayo taariikhda ama siirada la yidhaahdo ma dheerayn, aadu u gaabnay, wuuna tabar yaraay, laakiin qalbiga iyo iimaankiisa qof kasta meeshaasa waxa weeye laga fiirshaa, halkaasuu ka noolaay. Muuqaalkan kale waxba qayba kuma dhisna. Wuu baxay Cabdullaahi bin Mascuud, wuxuu u tegey Abujahaloo dadka dhaawacaa dhex yaalla. Abujahalna weynin intuu ka qabo neef geela, dhowr neefoo geeloo laysi saaray waa ka wen yahaa la yidhi. Abujahaloo waxa weeye ruuxdii gabaabsi ay ku tahayoo xuurtaaminaya oo neef gurayo naftu ka sii baxaydo, laakiin weli aan dhiman oo u tagaa la yidhi, oo meeshan dhaawacoo yaalla. Markaasuu isyidhi baa la yidhi haddaad ku dhowaato nin xoog yar baa tee ama inta ku qabsado ku jejebshaah. Waranoo wataa la yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, warankiiuu sanka uga mudaa la yidhi, xaggaasu inta ka istaagay oo sanka uga muda warankiisii. Warankii markuu sanka uga muday oo saa sanka oo ugu muday baa la yidhi, Ou xabadkiisii, xabadka wuxuu raba inuu inta korkiisa tago qoorta ka jare ah, waa xabadkiisuu kori waaya, jirkiisii kore ouba gaari waayey, isagoo dhulka yaalla uusan gaarin xataa. Maxaa yeele weyninkii ka bata, waa dheer yahay, asagoo dhulka yaallo neef geelahoo ousan ka yarayn baa la yidhi. Cabdullaahi bin Mascuudna jilibka qofku markuu istaago oo uga joogi jiraa la yidhi, waa gaari waaye. Marka wuxuu sameeyey si xeeladahu sameeyaa la yidhi, dhabarka dambe iyo si xeelaysan ou ku soo tafafaystay uu soo qabsaday meelow soo koray korkiisa. Abujahaloo dhaawacaha arkay baa la yidhi asagoo korkiisa ninkaanu soo koraya. Markaasuu yidhi: "Yaa ruwayca alqanam, laqad raqayta marqan caaliyan," buu yidhi. Arijiryaal baa tihiin buu yidhi, maanta meel sarraydaad saaran tahay buu yidhi. Abujahal oo nin u soo dhowaa kara aan la arkin oo waddanka Maka u tali jiray, aad maanta asagoo naftu ka baxee dusha ka kortay buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuudow, walle meel sarraydaad saaran tahay maanta. Markaasuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: "Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi," buu yidhi. Islaamku asagaa sarreeya, mana laga sarray karo. Maanta soo kaama aan sarreeya buu yidhi. Waxaad na canaanato ood waddanka xukuntaba, maanta adoo dhaawacaan dusha kaa saaranaha buu yidhi. Maalinkii waxa weeye mandheerta ay nabiga saareen uu dharbaaxay awel. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, ee waxaan rabaa Abujahla wuxuu yidhi: "Cabdullaahi bin Mascuudow, iqdac ra'sii bisayfii," buu yidhi, "haadaa li'annahu axaddu wa afdacu." War seefteydaan iiga jar buu yidhi qoorta, kollay ruux iguma jirte eh, seef af lahaan wataahay. Abujahlaa dhahaya, ayada madaxa iiga goy buu yidhi, kollay waxaad rabtaa madaxa inaad iga goydo ood Nabi Maxamed madaxayga go'aan u geydee, seefteeda ku jar buu yidhi. Marka waayihe seeftiisiioo marka waxaa la yidhi ou madaxii uga jaray. Markuu madaxii ka jaray, madaxiisii kaliyahu haddana jiidi waayaa layidhi Cabdullaahi bin Mascuud. Madaxii Abujahal wuu qaadi waayey, culayska madaxiisi waa adoo neef geela soo jiid lagu yidhi, ma jiidi kartid neef geela culayskiisa, madaxiisa kaliyahaan wax qaadi kara la arag. Cabdullaahina waa nin aad macnaha waxa weye naxiif oo ah, caata ah weeyi. Wuu qaadi waayey. Markuu qaadi waayey oo waxaa la yidhi sanka ka duleeliyaa la yidhi, sanka ilaa wuxuu rabaa xarig iyo wax inuu ku xirto meeshaa, sanka ka duleeliyey. Sanka markuu ka duleeliyey, waxaa la yidhi madaxiisiiyuu qaadi waayaa la yidhi, qaadou maagay, waa qaadi waayey. Marka dhegtiisuu marka hore duleeliyaan rabaa, dhegtuu duleeliyey, xarig buu ku xirtay, dhegtuu xarig ugu xiray. Marka unta duleelshay, xarigii ku jiiday, madaxiiyo jiidahow wadaa nabigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa hor soconaya baa la yidhi, ousan u jeedin Cabdullaahi binu Mascuud. Jibriiloo qosla ayaa hortiisa socday baa soo ugu faraxsan yahay Abujahl maanta sida loo galay. Maxaa yeele dagaalkii Beder 5000 oo malaa'igah aa safka wax uga jireen bay ay Qur-aanku caddaynayaa. 5000 oo malaa'igah ayaa dagaal ka soo qayb galeen oo gaalada baabi'inayeen oo Nabi Moxamed ku saf ahaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis. Dagaalkii Beder asxaabtu waxay gaarayeen 313 saxaabi, asxaabta nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin 5000 oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa saacidaysay oo gaalada la baabi'inaysay. Marka eber baa laga dhigay. 70 gaal oo Abujahal ka mid yahana waa lagu dilay, 70-na gacantaa lagu soo dhigay maalinkaas. Marka weligood halmaami maayaan suuraddaani. Marka qisooyinkaas oo dhan, taariikhdaas Abujahal iyo waxyaabaha lamidkaah oo dhan way noo sheegaysaa insha Allah, way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu alcalaq makiyatun wa aayaatuhaa 19. Duqyaankiisa iyo kibirkiisa gaalkaas bay ka hadlaysaa, waxayna ku bilaaban doontaa suuraddu fadliga Ilaahay, Qur-aanka la soo dejiyey, waxyiga Ilaahayoo la soo dejiyey. Duqyaanka iyo kibirka Abujahalay ka hadli doontaa oo fircawnu haadihi lumma loo yaqaano, dhaartii nabiga uu u dhaaran jiray iyo asaga jawaabtii loogu jawaabay intaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa la yidhi Abujahal wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Abujahal nabiga maalima wuxuu ku yidhi, gadaal dambaan ka ogaa doonnaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' akhri nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa xaal aad kaalmaysanayso oo wax walba asaga aad u hormarinayso, adoo magaca Ilaahay kaalmaysanaya akhri Qur-aanka. Alladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray al insaana, khalaqa abuuray, ee waxaan rabaa khalaqa abuuray kulla shayin, khalaqa haddana abuuray al insaana insaanka min calaqin, xinjir xaggeed ka abuuray.
Iqra' aqri walxaal rabbuka ilaahaagu al akramu mid karaamo badan oo wanaag badan oo kariim ah oo deeq badan oo yahay. Alladii ilaahaasuu callama baray insaanka bilqalami, qalamka wax lagu qoro ayuu baray. Callama wuxuu Ilaahay baray al insaana insaanka maa shay lam yaclam aysan aqoonin ayuu baray. Kallaa joogsee, inna alinsaana insaanku layadqaa waa mid qooqaya oo xadgudbaya. Muxuu la kibrayaa insaanku marka uu la xadgudbaya? Waa insaanka gaalka ah. An ra'aahu inuu ku ogaaday insaanku naftiisa ou la kibrayaa istaqnaa mid deeqtoomay inuu yahu isku ogaaday, saasuu isku arkaa. Inna ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisii arrujcaa laabashadu ahaatay, laakiin Ilaahay baa loo soo wada laabanhayaa. Ara'ayta ii warran alladii kii ka warran yanhaa diidaya oo u ka reebaya cabdan addoon buu nahyinayaa idaa sallaa markii uu tukanaayo. Waa Abulahab addoonka la leeyahaa tukanna waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ara'ayta ii warran in kaana hadduu ahaado midkaas la leeyahay ha tukanin calalhudaa hanuun dushii hadduu ahaaday, ow amara ama dadka ou amrahayaba bitaqwaa cabsi iyo ilaah ka baqid. Ara'ayta iiga warran in kadaba hadduu beeniyey midkaan ha tukan dhahayaah Ilaahay oo watawallaa xaqana uu ka jeestay, Ilaahayna uu ka jeestay. Alam yaclam miyuusan ogayn bianna allaaha Ilaahay yaraa inuu u jeedo, miyuusan ka warqabin? Kallaa ka joogse eh, ka istaag arrintaasoo ka reebtoome oo faajirkaas ha joogsaday ka dhigan tahay baadida iyo baadilka iyo kibirka. Alam lain lam yantahi hadduusan reebtoomin oo uusan gaalkaasu iska dhaafin kibirka uu ku jiro, lanasfacan dhifaalinee oo dhifaalinee, ama jafaalinee oo jafaalinee, ama gundhinee oo gundhinee, binnaasiyati food naasiyatin baan gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenley ah, fooddaasoo khaadi'atin gefley ah. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu taageera yaalkiisa khamrada lacaba Abujahal ha u yeerto. Sanadcu annaguna waxaan u yeeranaynaa azzabaaniyata, azzabaaniyata malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo oo qalqallafsan oo dadka naarta ku tuuraan. Kallaa ka joogso ee Nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaalkaas kallaa joogso oo gaalkaasu ha joogsado, ha iska dhaafo ficilka uu ku jiro. Laa tudichu aduguna ha addeecin, warkiisa ha yeelin. Wasjud sujuud, waqtarib ilaahaagana u dhowaaw oo jidkiisa u leexo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' aqri qur-aanka, bismi rabbika rabbiga magacaa xaal aad ku dheehan tahay oo magaca Ilaahay aad ku dheggan tahay qur-aanka akhri baa la yidhi. Alladii ilaahaasoo khalaqa abuuray insaanka iyo makhluuq oo dhanba Ilaahay abuuray, magaciisa ku bilaabo. Khalaqa abuuray al insaana insaanka min calaqin xinjir xaggeeduu Ilaahay ka abuuray. Iqra' aqri walxaal rabbuka ilaahaagu al akramu mid karaamo u saaxiiba oo sharaf badan ou yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alladii ilaahaasoo callama insaanka baray bilqalami qalamka in wax lagu qoro Ilaahay baray. Callama haddana baray al insaana insaanka maa shay buu Ilaahay baray lam yaclam aysan aqoonin. Kallaa ka joogse eh, ina al insaana insaanku layadqaa waa mid xadgudbaaya oo xuduudda Ilaahay ou amray waa mid gudbahayo, duqyaankiisa iyo qooqiisa iyo xadgudubkiisa iyo kibirkiisa badan iyo hawaraaciddiisa iyo takaburka Ilaahay uu ku jisaarayo subxaanahu wa tacaala. Muxuu la kibraya? Wuxuu isku dareemay inuusan u baahnayn Ilaahay naxariistiis, inuu yahay qani mid waxhaysta, inuu yahay tanaad, inuu yahay midka isagu dalka ugu sarreeya, saasuu isku dareemay. Abujahal baa hadda laga hadlayaa, laakiin iyo qof walba oo mutakabir noqdo adduunka Ilaahay amarkiisa ka takabura oo waajibaadka Ilaahay inkira, xukunkan buu soo gelhayaa. An ra'aahu inuu isku ogaaday ayuu la takaburayaa, istaqnaa mid deeqtoon inuu naftiisa ku ogaaday oo Ilaahay uma baahnid, adaaba qani ah, saasuu is yidhi.
Inna ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisay arrujcaa, laabashadu ahaatay, oo Ilaahay baa qof kasta markuu dhinto u soo laaban haya. Ara'ayta, ii warran, alladii midkii ka warran, yanhaa, kaas muyaadan la yaabanayn, bimacnaa tacajub min xaali daalika shaqiyi alfaajiri ka dhiganta. Alladii kaasoo yanhaa reebaya cabdan addoon idaa sallaa, haddii uu tukanayo dhahaya ha tukan, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ara'ayta, ii warran, iiga warran, in kaana hadduu yahay midkaa la leeyahay ha tukanin, cala alhudaa, hanuun dushii hadduu ahaaday, ow amara, ama ummadda uu amraayo, bitaqwaa, cabsi. Sow waxa weeye arrin cajiiba ma aha? Ara'ayta, ii warran, in kadaba hadduu beeniyey midkaas dhahaya ha tukanna, Ilaahay hadduu beeniyey oo watawallaa, weliba uu ka jeestay waddadii wanaagsaneed. Alam yaclam, miyuusan gaalku ogsoonayn, bianna Allaaha Ilaahay yaraa, inuu u jeedo? Kallaa, arrintaas ka joogsee, gaal yahow, ka istaag ficilkaa xun. Lain lam yantahi, gaalkaasu hadduusan reebtoomin oo qaladka iyo ficilka xunuu ku jiro oo ummadda uu ku wada hadduu iska dhaafi waayo, iyo dhaarta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u dhaaranayo, cadaabtaan ku jiidayna. Lanasfacanna, lanasfacan, gundhinee oo gundhinee, ama dhifaalinee dhifaalinee, ama jiidnee oo jiidnee. Waa macnaha waxa weeye gundhin ama dhifaalin, waa fooddaasoo inta saa loo qabto saa loo jafaaliyo weeye. Lanasfacan, jafaalinee oo jafaalinee, gundhinee oo gundhinee, ama dhifaalinee oo dhifaalinee, binaasiyati food, naasiyatin food baan gundhinaynaa, fooddaasoo kaadibatin beenley ah, fooddaasoo khaadi'atin gefley ah. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, kuwa saaxiibbadiisa ah oo khamrada la cabbaan, Abujahal ha u yeerto hadday wax u qaban karaan. Sanadcu, annaguna waxaan u yeedhanaynaa, azzabaaniyata, malaa'igta naarta ka shaqeeyaan oo dadka dembaaba naarta ku tuuraan oo zabaaniyo magacooda la yidhaahdo oo qalqallafsan oo naxariista lahayn baan u wacanaynaa, naarta ku tuur baan odhanaynaa. Kallaa, ka joogsee gaal yahow, Nabi Maxamedow, laa tudichu, gaalka ha addeecin. Ama kallaa reebtoon, ey liyartadic haada alfaajiray ka dhiganta. Ama kallaa, iskaba dhaafoo Nabiyullaahi Maxamedow, laa tudichu, gaalka ha addeecin. Wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahayna u dhowaaw. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Faahfaahinta suuradda nooga laabanna insha Allah casharkeenna kaleeto ayaan ku dari doonnaa, maxaa yeele suuradda faahfaahin baa weli noogu laaban. Intaas ayaan caawa ku soo koobaynaa casharkeenna. Wa aquulu qowlii haada wa astakfiru Allaha lii walakum, wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.